Ee Burco ee gobolka Togdheer, Professor Saleebaan Diriir, guddoomiye, maanta waa 24 guuradii ka soo wareegtay goonistaagga Somaliland.
Nacam.
Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu waa waxaan lagu cabbiri karin kelmado, waa waxaan lagu cabbiri karin ficil, waa waxaan lagu cabbiri karin wax kastoo la tilmaamo. 28-kii Mey 88-kii, markii Burco 27-kii la soo weeraray ee ay dhacday 28-kii Mey, annakoo fadhina Toynbee Hall meel la yidhaahdo Londona ayaa la yidhi Burcaa la qabsaday. Dabadeedna waxaa naloo sheegay saraakiishii ugu horraysay ee ku dhimatay. Ninkii ugu horreeyey magaciisu uu soo duulay wuxuu ahaa Ibraahim Jaamac Halliqin. Waa ninkii halka kan Ibraahim Jaamac Halliqin naanaysiisii Halliqin ayaa magacii uu soo duulay. Markaasaa la yidhi way dhinteen saraakiil qiimalay, laakiin garoonkii iyo guutooyinkiiba waa xor. Horta maalintaa qoladayadii halkaa joogtay waannu isqabanna. Qolana waxay yidhahdeen suuragal maaha waxaasaad sheegaysaan, oo rag baa siyaasad ku doonaya. Qolana waxaanu nidhi waa run. Horta markaa cabbiraadda maanta garoonkii innakoo xora oo joogna oo ay tahay 18-kii Mey 2015, waa 24 sano kadib gobonnimada markaa aynu maanta hadhsanayno, dhirta u baxday dhiiggii raggaasaa loo xoreeyey. Ilaahay horta jannadii ha ka waraabiyo. Dadku waa laba qaybood, waa dad dhintay oo nool iyo dad nooloo dhintay. Dadka dhintay ee nooli waa noocii aynu ka hadlaynay ee raggaasaan sheegaya shahaadada ah. Dadka qaarna way iska nool yihiin, waa kuwa tahriibaha ah kuwa nool, kuwa qabyaaladda ka shaqeeya kuwa noolee iska nool, kuwa wax walba xumaanta ka eega iska nool. Markaa dareenkaygu 100%. Markaa aniga iyo dhallinyarta ay soo hortaaganiba waxaannu u malaynayaa inta cimrigayaga ka hadhay inaannu Somaliland oo jirta aannu u howlgeli doonno, hadday af tahay iyo hadday addin tahay. 6dii Abril 1981-kii markii SNM lagu dhawaaqay ilaa wakhtigii ay soo gashay oo bisha Mey ay taariikh gaara leedahay, 27-kii Mey waa maalintii turning point u dhacay. Mee ciidankii Cadaadle ee faani jiray? Maye, xaggee baa la geeyey? Ciidankii Burco afarta koone ka fadhiya xagguu joogay? Ciidankii Birjeex iyo hareeraheeda fadhiya xagguu joogay? Yaa cunay? Waxaa cunay SNM. Dhallinyartani soo hortaaganina waxa weeye badidoodu 80% intii ka dambaysay. Markaa dhallinyaray waxaanu leenahay, aniga dareenkaygu waa kaa, dareenkaygu waa kaa, igama qaldana, igama qaldana, idinkana yaanu idinka lumin. Aad baad u mahadsantahay, Kaysow.
Xogaye, maanta 24 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Somaliland, dib u soo noqoshada dalkeeda, dareenkaagu waa sidee maanta? Maxaan ku cabirtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo soo koobaya, dareenkaygu waa maalin qiimo leh. Waxaan filayaa insha Allahu tacaalaa goobtan Burco oo ah goobtii lagaga dhawaaqay goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala inay noqon doonto goobta lagaga dhawaaqo aqoonsiga Somaliland insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Gaashaanle Ciltire, kana tirsan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay tahay sanad guuradii ka soo wareegatay 24 guuradii markii aan kala soo wareegino xorriyaddeenii koonfurta, dhammaan Somaliland meesha ay adduunka kaga nooshaan ay kaga dabaldegayso, waxaan leeyahay Ilaahay ha noo kordhiyo, aanu ilaashanno mar walba. Nin kasta oo Somalilander waxaa mas-uul ka saaran nabadgelyada dalka. Had yeeshee waa inaan ilaashanaa. Waxaan hambalyo halkan uga darayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, guud iyo dibadba, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Haddaan nahay gobolka Togdheer, maanta aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey 18 May. Maalinay ka fiican tahay, sanadka ka fiican tahay maanaan arag gobolka Togdheer. Aad iyo aad dadku waa faraxsan yihiin. Meel kasta calankii Somaliland baa ka lusha, meel kasta dadku waa faraxsan yihiin. Waxaan leenahay Somaliland guul, insha Allah sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Saleebaan Warsame. Waxaan ahay dumarkii mujaahidiinta halkan xoraysatay ee maalintan iska leh, dumarkoodii baan ahay.
Waxaan salaamayaa ugu horraynayaa salaanta aan salaamo mujaahidiintii SNM ee Somaliland ay ka dhalatay ee dhalisay maanta barwaaqadan iyo nimcadan maanta la taagan yahay, kuwii dhaliyey ayaan salaamayaa, madaxweynuhuna wuu ku jiraa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan nimanka wasiirada yimi halkan ee nagala soo qayb galay xalfadan qaaliga ah. Waxaa weeyaan maanta farxaddaydu cirka ayay maraysaa. Halkan aan taaganahay waa halkii uu ku dhintay mujaahidkii Ibraahim Jaamac Dhiif iyo 100kii inan ee uu watay aanaanu kaga qanacnay ee weliba ku faraxsanayn markii la yidhi waana dhinteen, meeshiina way qabsadeen.
Caalamka ka joogto inay ku iidaan sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay goonistaagga qarannimada Somaliland. Waxaannu leenahay annagoo ah shirkadda Heko gobolka Togdheer, hambalyo hambalyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Fiimow Bayara, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddaydana ma koobi karo. Waa markii koowaad aan 18 May ka qayb galo dhulkayga ilaah oo nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fayse Xasan Abukar baa la yidhaahdaa.
Maanta waa 18 May, waa guuradii ka soo wareegtay Somaliland.
Waxaan halkaa ka salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa mahadsantiin Horn Cable TV-na.
Waxaan ku faraxsanahay maalintan xuska qaran inoo caanka ah inoo astaanta u leenahay. Waxaan leeyahay waxay ka dhigan tahay xusuustii laga maalay xagaagii horaa geela lagu xergeeyaa. Macnaha wixii dalka loo soo maray iyo halgankii iyo gobonnimadii wixii aanu ka dhaxlay, nabadda iyo dabaaldega iyo farxaddaas ka dhaxlay, waxaan leenahay aan xejisano, adkaysano, midigta ku qabsano.
Madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan.
Ku soo dhoweynay gobolka Togdheer. Waxaanu ahay nimankii fardaha ka yimid degmada Dhoqoshi, annagoo ah akhyaartii fardaha saarayd ee fardafuulka ahayd ee reer Dhoqoshi.
Gobolka Togdheer waxaan leeyahay, waxaan salaamaya marka ugu horeysa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay munaasabadan aadka u qurux badan ee 18-ka May.
Waxa weeye Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan salaamaya dhammaan bulshada gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa.
Maxaa Cabdi Maxamed Abakar.
Yaad salaami lahayd maanta 18 Mayga?
Waxaan salaami lahaa farxadda aad iyo aad bay noogu faraxsantahay Somaliland. Somaliland aad baan ugu faraxsanay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaan iyo marwadiisa Amina Waris. Waxaan salaamayaa kale dhammaan Somaliland madaxdeeda oo dhan.
Waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kastay joogto, madaxweynaha iyo marwadiisa hambalyaan leeyahay. 18 May Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantiin idinkuna.
Halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV iyo Jamhuuriyaba. Waxaan kale ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Burco oo dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ama 18-ka ama 18-ka meeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Maxaad u soo labisatay maanta?
Xuska 18-ka.
Maxaad u soo labisatay?
18-ka May.
Inaad u dabaaldesho?
Aa.
Okay.
Magacaygu waa Cabdifataax Warsame Jaamac oo ku nool gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris Sheekh Axmed.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka oo dhan, ciidamada qaranka iyo bulshada reer Somaliland.
Waxaan halkan kaloo ka salaamaya madaxweynaha qaranka Somaliland maanta oo ah maalintii 18 Mayda oo aad iyo aad dadweynuhu shucuurtiisu muujiyey. Waxaanu leenahay meel kastoo la joogo hala ilaaliyo nabadda.
Waxaan salaamay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa koowaad, wasiirada dhammaan. Aad iyo aad baan u faraxsanay dareenkayga.
Magacaygu waa Khadar Yuusuf Ismaaciil. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa munaasabadda 18-ka May, goonisitaaggii 18-ka May. Waxaan leeyahay dhammaan ha ku quus qaataan cadowga reer Somaliland ee islahaa Somaliland waa dal jira horumaray, waa dal goonisitaaggeeda aan cidna loo daba fadhiisanahan.
Raxiim, magacaygu hambali hambali. Waxaan halkan hambalyaynaa munaasabaddii 24aad ee ka soo egtay markii lagu dhaqaaqay Somaliland goonisitaageeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Cali Saalax. Waxa aan halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogto. Waxaana leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo, sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Madaxweynaha qaranka, saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Maanta
Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii, waa sanad guuri, waa 24, waa sanad guuridii 24aad ee goostaaga Somaliland.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Said Ciidida ah, taageerayaasha waaweyn ee Somaliland. Waxaan leeyahay ugu horreyn maalintan weyn ee qarannimada Somaliland waa maalin dhimid, waa maalin aad ugu weyn. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtiga, xisbiyada qaranka.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwada qaranka iyo ummadda shacbiga reer Somaliland.
Waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto.
Aniga magacaygu yahay Xamse Aadan Saalax. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weris.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa iyo ciidamada qaranka kala duwan.
Farxadda ciidda ee dhinmay aawadeed aan kala qayb qaadanayaa bulshaweynta Somaliland. Waxaana leeyahay sanadka sanadkiina Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta maalin aad u wanaagsan, 18-kii May. Waxaan ka codsanaynaa qof kastoo meel walba jooga inuu si wacan u dabaaldego. That's a very good idea for everybody who is all in the world. This is the great day in Somaliland.
Waan u hambalyaynay Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland maalinta qaalinta qaaliga. Thank you.
Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, labada xisbi qaran, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Horreyn waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Markaan waxaan salaamaya ciidankeega nabadda noo suga. Marka xigeenka waxaan salaamaya shacabka Somaliland dhammaan.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maalinta qaaliga 18-ka May iyo Jamhuuriyadda dowladda Somaliland.
Aad baanu faraxsannahay, hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Ummadda Somalilandna meel kastay joogto waanu hambalyeynayna.
Waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa inay soo gaadho 24 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii markii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta waxaa loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo naf iyo maalba loo soo huray. Waxaa dalkan loo waxaa u sees ah rag badan oo mujaahidiina oo dalkan ku qaaliya.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, haada xisbiyada qaranka Somaliland oo dhan, dhammaan Somaliland oo dhan.
Anigaa bilaabaya. Somaliland waan salaamayna, dabaaldeg waxaan baan dabaaldegaynaa. TV qaranka waan salaamaya, hoonka imika waan salaamaya, jalanka waan salaamaya, waxa TV oo Somaliland ka shaqeeya waan salaamaya, qaranka waan mar horaan salaamaya, madaxweynayaasheeda waan salaamaya, all madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo salaamaya, Faysal Cali Waraabe salaamaya.
Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland iyo madaxweynaheenna iyo marwadiisa iyo dhammaan asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay in xaflad wanaagsan ma leeyahay.
Maanta oo ay tahay maalintii 24 guuradii ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland markii ay la soo noqotay madax bannaanida, ayaan maanta dareenkayga farxadda leh aan lagu soo koobi karin halkan, aniga oo ilaa xalay u soo jeeda sidaan u hanto farxadda 18 Mayga. Waa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Dhammaan shacabka reer Somaliland dhammaan waan wada salaamaya, ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogto gudayo dibadba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda qaranka, askarteena, ciidanka booliiska dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Somaliland.
All Somaliland, 118 May, congratulations, okay, and Pakistani people supports all Somaliland, okay. Huh? It's no, my language is Urdu and no, yani only Urdu. तो सबको हम जो है ना वो मुबारक देते हैं और तमाम Somalilands peoples को हम मुबारक देते हैं 118 May. Thank you.
Kul Somaliland, all brother, Assalamu alaikum and good celebrate today. I am very very happy and my all brother so very happy and very excited. Inshallah, Pakistan, Somaliland with Inshallah, brother and friendship, inshallah.
Dhammaan shacabka reer Somaliland dhammaan wada salaamaya, ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Maxaa la dhahaa Gbaad?
Ayaa salaamaysaa?
Madaxweynaha.
Saa dareenkaaga?
Aad buu u faraxsan yahay.
Aad baad u faraxsan tahay?
Haa.
Aad baad.
Farax Cabdilaahi Aadan Rooble.
Yaad salaamaysaa?
Marka ugu horeysa adiga, marka dambena madaxweynaha Somaliland, marka xigta dhammaan waxa Somaliland ah ayaan salaamayaa.
Magacaygu waa Cali Xasan Maxamed Faraskacad. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay kulla caam bintu khayr.
Magacaadiga?
Magacayga waxaa Maxamed.
Haye, maanta maxaa loo dabaaldegay? Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu shucuurtayda aad iyo aad bay fiicanta.
Haye, yaa salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo iyo dowladda Somaliland iyo hooyaday aabbahay. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iyo dhammaan ciyaalka saxiibkaydeen.
Magacaygu waa Sakariya Faarax Garbi. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynayaasha Somaliland aad iyo aad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan Somalilanderka.
Waxaan leeyahay Burco, Burco waa aragtaan, Burco waa meeshii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay, waa meeshii madax bannaanideennu haysan laga aasaasay, waa meeshii halgankii la soo galay, hadduu yahay kii Ingiriiskii iyo hadduu yahay kii Somalilandba. Waa meeshii aynu mataqaanaa halgan ku suntanayd, waa meeshii haleeyada uu xoreeyey ay ku suntanaayeen, hadday tahay Sheekh Bashiir, hadday tahay Faarax Omar, hadday tahay mataqaanaa mujaahidiinta SNM, dhammaan waa meeshay ku suntanaayeen. Marka madaxweynayaashii dalka soo maray waa meeshay ku dhasheen.
18-ka Meey waa maalin qalbiga iyo wadnaha iyo halista kaga taalla dadweynaha reer Somaliland. War soocaynkaa ma aha. Garoonkaa diyaaraddii aynu taagannahay ee aynu maanta xafladda ku qabannay waa dhulkii raggii qarannimadan u soo halgamay aynu meydkoodii ugu nimi 3 sanno kadib iyagoo dirayskoodii sita. Kornayl Halliqin oo ciidankii eeriboorka soo galay watay halkaa aynu taagannahay buu ku dhintay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ciidamadii SNM ee u soo halgamay qaranka Somaliland, ee u soo halgamay xorriyaddeenna aynu maanta hadhsanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigooda dhaafo. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay meel roon ha geeyo. Dhiiggoodii iyo naftoodii ayay waxay inoogu beddeleen qarannimada maanta iyo xorriyadda maanta aad hadhsanayso.
Waa maalintii aynu Burco kaga dhawaaqnay la soo noqoshadii gobonnimadeenna. Isu sheegi mayno bisha May guud ahaanba waa bil inagu taxan, waa bil aynu leenahay guniyo baar, waa kowdeeda laga bilaabo ilaa 31-keeda, waa bil aynu ku abtirsanno oo ummaddani ku abtirsatay wax isu yihiin weeye May. Taariikhdeeda haddii aad dib u eegto maalin aan inagu calaamadsanayn ma jirto. Sidaa daraaddeed inaynu xusnaa oo aynu 18 May oo bartanka ugu jirta uga dhignaa halbowle aynu goobnimadeena la soo noqonnay waa laynooga baahan yahay. Waxaa 24 guuradii la soo noqoshada gobonnimadeena waxaynu uga dhignay halkudhig dalkaygu gorgortan uma baahna, qarannimada dalkayga doodi kama fura. Waa halkudhig culus, waa farriin aynu u dirayno, waa farriin aynu u dirayno nimankii aynu walaalaha ahayn iyo adduun weynahaba inaan qarannimada Somaliland ee 24 jirsatay aanay gorgortan geli karaynin, aanay ummaddani dib uga noqon karaynin, cid dib uga celinaysaana aanay jirin.
Anigoo ku hadlaya ciidanka magaca ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland maalinta munaasabadda 18-ka bisha shanaad ee la soo noqoshada gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay maalinta Munaasabadan darteed magaalada labaad, caasimadda labaad ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, badhasaabka, meeyirka, abaanduulaha ciidanka, abaanduulaha aagga bari Maxamed Abakor. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay maanta waa maalin nagu qiimo leh. Haddaan anagu ciidanka qaranka nahay, waxaanu diyaar u nahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaan kaloo sidoo kale isna salaan gaara u dirayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Jenaraal Sareeyagaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shalayta waxaan tegey jiidda dagaalkaan tegey oo xarunta xaggaa iyo Laascaanood baan tegey, walaalayaal. Waxa waa ciidamadeena Somaliland maanta waxay is hor fadhiyaan ciidamo yaryar, ciidamo yaroo beeleed ka beel ka tirsan oo Garow ah ayay is hor fadhiyaan oo waddankeena gudaha u soo gashay. Walaalayaal, maanta innagoo ogeen Maxamed Siyaad Barre ciidamadeenii oo ahaa abeesooyin oo ahaa magaa kuwa sunta badan leh, mulac ka yimi Garowe muyna hawaysan kara? Waa mulac, walaalayaal. Waxa weeye, walaalayaal, maanta ciidamadeena waxa weeye inoo fiicantay waxa weeye inaynu maalin kasta, maalin kasta ciidamadeena aan isgarab taagnaa. Waa ina mushahaarka loo kordhiyaa, waa ina damiirka loo shidaa. Maantoo kale waxa weeye in la siiyaa hilib, la siiyaa oo la siiyaa lacag la siiyaa oo la dhiirigeliyaa wey, walaalayaal.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Reer Burcana aad bay u mahadsan yihiin. Reer Burco meel weyn bay nagaga yaallaan. Waa meeshii qarannimada laga unkay, waa meeshii laga taagay. Sidaasaannu u soo guuraynay oo aannu u soo jeednay, halkanna aannu ku soo gaadhnay. Waannu u mahad celinaynaa maamulka gobolka, qaybaha kala duwan ee dawladda, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, saxaafadda, ciidamada, sida wanaagsan aad saaka u soo baxdeen, sidaad u dabaaldegteen, sidaad u muujiseen qarannimada Somaliland. Waa tii Burco lagu yaqaannay, waa idinka muuqatay, annana waannu idinku aragnay. Waxaan rajaynaynaa inaad wanka gashaan Burco ay ugu horrayso maanta intii dalka u soo baxday, taasaannu rajaynaynaa. Hadal badani ma yaallo, waan idiin hambalyaynayaa 24 guurada ka soo wareegtay soo noqoshadii xornimadii Somaliland. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, dalka iyo dibaddiisa.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii halganka la soo ururiyey ee gooniisutaagga Somaliland laga dhigay. Waa maalintii loo soo shahiiday, waa maalintii loo soo dhintay, waa maalin muunayn iyo qadarin mudan bacadka istaagno oo aynu faatixada u marro una ducayno kuwii keenay halganka iyo gobonnimada iyo gooniisutaagga aynu keennay, inaynu u mahadnaqno oo u ducayno. Waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii geeyo dhammaan raggii halkan, mid halkan ku aasan iyo mid magaalada koonaheeda ku aasan iyo mid dibadda ku aasan iyo midba halkii lagu dilay Ilaahay inuu geeyo, dhiiggiisana ka dhigo mid uraya udgoon oo jannadii Ilaahay uu geeyo ayaannu ka baryaynaa. Waa ubadkoodana inaynu tixgelinno, kuwa ka hadhay ee iyagoo naafadaa ka hadhayna in la tixgeliyo oo la ilaaliyo, oo la ilaaliyo, oo dawlad ahaan iyo dad ahaan aynu muunayno ragga tirada yar ee ila raggii dhammaadabe ka hadhay inaanay darxumoon. Waryaadhaheen, dawladda oo qura xilkama saara, dawladda oo qura xilkama saara. Nin walba markaad bayhoofaysa alahaa sii socotay, ninkii magaalada kugu soo celiyey. Rag baa jajaban, rag baa waalan, rag baa baahan. Dadka is eega, hoos isu eega, mujaahidiinta eega, dadkii dalka u soo dhintay eega, dadkii waxaan idin siiyey eega.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 24aad ee aynu kula soo noqonnay xornimadeennii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, Burcana ay si gaara ugu suntan tahay, waayo halkan ay dalkii go'aanka laga qaatay. Sanadka dambe waxaynugu soo socda sanad guuradii 25aad, waa rubuc qarni. Waxaan anigu aan qabaa inay noqoto arrin maxaan munaasabad gaara, si gaara loo xuso, oo weliba madaxweynuhu halkan uu yimaado Burco sanadka soo socda 18-ka Mey. Walaalayaal, waxaynu ula soo noqonnay madax bannaanideenna si aynu isugu tashanno, Aayaheenna uga talinno, u madax bannaanaano, horumarna u gaadhno. Xafladdii maanta halkan lagu qabtay intaba way ka turjumaysaa. Garoon inaku aynu samaysannay ayaynu munaasabaddan ku qabsannay. Waa tusaalaha horumarka weeye, oo weliba iska xagga iskaashiga reer Burco ay hormuud ay ka yihiin. Waxaa soo maray afar jaamicadood baa soo maray. Waxay tilmaamaysaa horumarka waxbarashada aynu ka gaadhnay. Waxaa soo maray shaqaalihii caafimaadkaa soo maray iyo macaahiddii caafimaadka. Horumarka xagga adeegga bulshada caafimaadka ay tilmaamaysaa. Waxaa halkan soo maray ciidamadeennii baa soo maray oo qurux badan oo garaadda cascas ku sita garbaha. Waxay tilmaamaysaa waa astaan u tahay xornimadeenna iyo calankeenna. Calankiinna ee weyn baa soo maray. Walaalay, horeynuu soconno mooyaane dub u socon mayno, horeynuu u soconnaa. Somalilandna hoos uma socotee, kor bay u socotaa. Sanad walba sanadka ka dambeeya waynu ka sii wanaagsannahay. Howlaha inoo yaalla waxaynu kaga bixi karraa, kow waa midnimo, iyo baynu kaga bixi karraa dadaal iyo iskaashi iyo wixii dhexdeenna yimaada wada hadal iyo wada tashi. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.